Sidee ayay suurtagal ku noqotay inuu macalin keliya dhigo 30 course keligii? Wadamada horumaray iyo sidoo kale jaamacadaha caalamiga ee aqoonta ugu horeeya caalamka, intee ee course ayaa loo ogol yahay macalinku inuu dhigi karayo halkii semester? Guddiga Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay waxay maalnimadii shalay ku dhawaaqeen inay ruqsadda kala noqdeen Jaamacadda Golis faraceeda Boorama, iyagoo Guddiga Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku eedeeyeen inuu hal macalin dhigayay 30 course keligii. Haddaba warbixinteena waxaan isku leegaynaa sidee ayay suurtagal ku noqotay inuu macalin keliya dhigo 30 course keligii? Wadamada horumaray iyo sidoo kale jaamacadaha caalamiga ee aqoonta ugu horeeya caalamka, intee ee course ayaa loo ogol yahay macalinku inuu dhigi karayo halkii semester, iyo sidoo kale inta saacadood ama credit hour ee macalinku dhigi karayo halkii course iyo halkii semester? Macallimiinta jaamacadaha adduunka wax ka dhiga waxay leeyihiin waajibaad iyo sidoo kale xeerar sheegaya inta saacadood iyo inta course ee macalin kasta loo ogol yahay inuu dhigo, islamarkaana aanu dhaafi karin, isagoo dal kasta jaamacadihiisu ay leeyihiin nidaam u gooniya kaasoo qeexaya inta saacadood ee macalinkaasi sida goonida wax u dhigi karayo, islamarkaana uu ka bixin karayo jaamacadda casharo kala duwan. Haddaba warbixinteenan waxaan iskula soo qaadanaynaa qaar ka mid ah wadamada ugu horumarsan dhanka aqoonta ee inta saacadood macalin kasta loo ogol yahay inuu wax dhigo. Dalka Maraykanka, inta badan jaamacadaha dalka Maraykanka waxaa loo ogol yahay macalinka ugu badan inuu wax dhigo 9 ilaa 12 saacadood inta udhaxaysa wiig kasta, taasoo ka dhigan in professor kasta ama macalin kastaaba uu dhigi karayo keliya saddex course halkii semester, isagoo course-kiiba dhigaya saacado gaadhaya 3 ilaa 4 saacadood wiig kasta, sidaan kasoo xiganay xog ay daabacday American Association of University Professors. Sidoo kale jaamacadaha dalka Ingiriiska ee waxaa loo ogol yahay macalinka ugu badan wax dhigi karayo isbuucii 18 ilaa 20 saacadood wiigii, isagoo macalinku semester kasta dhigi karaya afar course, balse ay u dheer tahay cilmi baadhisyo iyo waajibaad kaloo jaamacadda ku waajibiso, ee aanay keliya 18-kan ilaa 20-ka saacadood ee macalinku isbuucii wax dhigaya aanay ahayn waxbarasho keliya, balse ay u dheer tahay cilmi baadhis iyo waajibaad kale oo jaamacaduhu ku kala duwan yihiin. Sidoo kale jaamacadaha iyo hay-adaha waxbarasho ee dalka Canada ayaa jaamacadaha badankoodu waxay leeyihiin nidaam uu macalin kastaa ku dhigi karayo laba course iyo ugu badnaan saddex course halkii semester, kaasoo course kasta uu macalinkaasi dhigayo saacado gaadhaya 3 saacadood ilaa 4 saacadood wiigii, taasi macalinka iyo ardaydaba u dheeryihiin cilmi baadhista iyo sidoo kale waxqabadyada ay sida gaarka u sameynayaan, sida ay sheegayso xogan kasoo xiganay Canadian Association of University Teachers. Haddana mar kale dalka Jarmalka. Dalka Jarmalka ayaa waxa uu ogol yahay professor kasta ama macalin kasta oo jaamacadeed inuu dhigi karayo wiiggii 8 saacadood ilaa 10 saacadood, iyo sidoo kale inay u dheer tahay waajibaadka shaqada iyo cilmibaadhisyada, taasoo macalinka ugu badanna uu dhigi karayo afar course semesterkii, taasoo u dheer yihiin xiisadaha lab-ka, cilmi baadhista iyo sidoo kale waxqabadada ay si wada jirka u qabanayaan macalimiinta iyo ardaydu, iyadoo wadamada horumarayay dhammaan jaamacadaha kala duwan ee caalamku ay dejisteen miisaan saxa oo ku saabsan inta macalinka jaamacadeed waxbari karayo ardayda, iyadoo ujeeddada ugu weynay tahay in la helo isku dheelitiran u dhexeeya waxbaridda iyo cilmi baadhista, islamarkaana uu macalinku si fiican ugu diyaarin karayo course-yada uu dhigayo, islamarkaana uu si fiican u fahansiin karo dhammaan ardayda wax u dhigayo, isagoo sidoo kale wakhti u helay inuu ardayda ku kaabo, islamarkaana ula sameeyo cilmi baadhisyo iyo tijaabooyin tusoo taabsiiya, taasoo marar badan qeyb weyn ka ciyaartay in ardayda jaamacaduhu fahmaan waxbarashadii loogu dhigay qaabka theory-ga, iyadoo dhammaan nidaamyadani loogu talagalay in lagu dardargeliyo tayada waxbarashada, taageerada ardayda iyo horumarinta aqoonta. Ugu dambeyn, waxaa muhiima in la xadido tirada course-yada iyo saacadaha waxbaridda ee macalimiinta jaamacaduhu wax dhigayaan si loo hubiyo waajibaadka waxbaridda ardayga, iyo sidoo kale wakhti loo heliyo cilmibaadhisyada iyo tayada wax soo saarka aqooneed ee ardayga, si loo kordhiyo tayada waxbarashada, dhiirigelinta cilmibaadhisyada tayada leh, iyo inay macalimiintu wakhti fiican u helaan inay soo diyaariyaan islamarkaana ay qaab fiican wax u fahansiiyaan ardayda jaamacadaha ee wax u dhigayaan. Iyadoo ay intaa dheer tahay inuu dal kasta oo doonaya inuu gaadho horumar waxbarasho oo waara inuu dejiyo xeerar iyo habraacyo caddaynaya waajibaadka macalimiinta, iyadoo laga tusaale qaadanayo nidaamyada waxbarashada caalamka ee guulaystay iyo sidoo kale jaamacadaha ugu tayada sarreeya caalamka. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.